Booqashada aan ku tegi doono ee magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqashaysan, waxayna ku imaan doontaa xilligii loo madlay. Waxaana ka wada shaqaynayaa OPM-ka ama xafiiska prime ministerka iyo hoggaanka maamulka SSC. Marka ayaga ha laga warsugo ayaan odhan lahaa. Booqashadayada insha Allah aan ku tegi doono magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed ee maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Faallada barnaamijkeenu caawa ama maanta wuxuu aan kaga hadlaynaa prime ministerkii dowladda taagta daran ee Soomaaliya, Mr Xamse, oo warkiisa caddeeyey, sheegayna inuu Somaliland imanayo qaybo ka mid a, iyo dowladdeennii oo wax kale ku mashquulsan. Arrintaasaan doonaya inaan isul taago. Aan bilaaba ee maanta ayuu warkiisa caddeeyey prime ministerku inuu Somaliland qaybo ka mid a imanayo, waana taariikhda markii ugu horreysay ee la haweysto ee dowladda Soomaaliya ninkii labaad ee ugu sarreeyey uu haweysto inuu yimaado Somaliland, cagaa soo saaro. Aan idin xasuusiya taariikhda Cabdilaahi Yuusufoo kambalka u ah oo ay haybna wadaagaan dadka reer Laascaanood, hadday hayb noqoto, maamul ahaana Garowe dee uu muuqdo, ayaa xilligii Daahir Riyaale yidhi: "Ma ninkaa Boorama ka yimiyo hunadaaba anaga aan uga tegayaa? Waan tegayaa Laascaanood." Wuu ku dhici waaye, waanu iman waaye. Maanta oo 34 sano la jiray, nimankii shalay intay dagaalka ka qayb qaateen nagu lahaa Sool bari hageed geysi, maanta ayaa halkaad geyseen la isweydiinaya. Sababta uu ugu soo dhiiradayna dee heshiis baa jiray baan u malaynaya. Hadalkiisaan ku bilaabnay Xamse dee wuxuu sheegay inuu imanayo. Aamus haddii lagaga jawaabana waa ogolaanshiyo wax la isla ogaya baa jira. Xamse aan idin xasuusiyo, doorashada xilligii la qaban doono Somaliland horteed yar ayuu hadlay. Waxaanu sheegay in nimanka soo socdee Waddani ay wada shaqayn doonaan oo uu rajo ka qabo. Hadalkaasoo aan laga jawaabin berigaa, waanu Somaliland dhan ka qelisay. Ninkaasi waxay u muuqataa haddii sidaas imikana dee aamusnaanta lagaga jawaabo in wixii uu sheegayey iyo heshiisyadii uu sheegayey iyo wixii ay ku ballameen dee ay run tahay. Hadalkiisii baan idin xasuusinaya berigaa hore uu yidhi Xamse.
Waxaana rajaynayaa haddii ay doorasho ay dhacdo oo ay madax cusub iyo nidaam ay dadku soo doorteen ay yimaadaanna, Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan isla jaan qaadi doono oo ay Soomaaliya oo mid ah oo nabada oo wada walaala ah kulligeed taas inaan heli doono una soconno, taasaana ka shaqaynayna. Waa mahadsantay.
Waxaan idin xasuusinayaa taariikhda ayaa lagu dabaqaa dhacdooyinka. Dowladda Somaliland waxay ku mashquulsantahay iyada oo gobolkeenna ay ka socoto siyaasad Somaliland, haddii Alla kuu roon yahay, inay guulaysato iyo in laga adkaado labadaba lagu doolamayo oo aanay qayb ka ahayn ayaa gobol ka socota. Hargeysa iyo Somaliland gudaheeda waxaa jooga sirdoonkii Jabuuti qaybo ka mida jooga. Waxaa maanta soo galay ganacsadihii weynaa reer Jabuuti ee ina Boore, oo isagana sababtu u yimi ujeedadiisa aan la garanayn, gadaal baynu ku ogaan doonaa. Dadaallo badan oo Somaliland lagu joojinayo arrinta Maraykanka ayay wadaan Geelle iyo Xasan Sheekh iyo dowlado kaloo saaxiib yihiinba. Waxaa la wada qayb dowladdeena ka mid ah oo la garanayo ayaa habeenii maalin wada hadlaya. Waxaa nasiib darro ah in Jabuuti oo danteeda wadda ay innaga danteena inoo sheegto oo jiraa taayadii sidaa iyo sidaa yeela oo inagula soo dhacdaba dowladdeenna ayaa naaqosnimo iyo liidnimo ah in laynagula soo dhaco.
Nin danta dalkiisa wada inuu danta dalkeena inoo sheego ayaan darro ka weyn ma jirto, iyo ragnimo iyo naaqusnimo ka weyn iyo liidnimo ka weyn. Cabdiraxmaanow, waxaan ku xasuusinayaa kitaabkaad martay. Isdhegeyso, dadkuna ha dhegeystaan.
Dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
Inaan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Bilaahi towfiiq.
Waxaad ku dhaaratay danta iyo dalka Somaliland inaad daacad u tahay. Su-aashaydu waxa weeyaan, dalka Somaliland waxbaa laga bedelay xuduuddii sida dastuurka ku qorayd ee Afrika xuduudaheeda waafaqsanayd. Ma idinkaa xuduud kale ku bedelay? Dadka u sheeg haddaa ku bedesheen oo qaybo ka mida ka tanaasusheen. Waayo, wasiirkaaga daakhiliguna mar dhowr goor uu ka hadlay golayaasha qaranka hortooda, waxa uu sheegay in waddanku nabad yahay, iyadoo dagaaladii ugu waaweyn ay dalka ka dhaceen intii aad joogteen. Haddaba dadku wuxuu isweydiinaya, ma tanaasul baa jira? Ma heshiisyo dadka aydaan u sheegin baa jira? Dhaartiinan aan dhaaratayn idin xasuusinayaa, ma tii saaxiibkiina Khaliif oo kalaa? Waxaa laydinka baahan yahay su'aalaha inaad ka jawaabtaan. Haddii aad habranaysaan oo dalkan aydan maamuli karayn laydiin dhaariyey ee laydiin daba fadhiya maanta, ummadda ku soo celiya ammaanadeedii. Hadday idinka baahday oo capacity-ga lagu maamulayo dalka aydan lahayn, ku soo celiya ammaanadii dalka. Shacabku intii ay idin eegan karayeen way idin eegeen. 100kii cisho waa dhammaadeen. Waxay ku dhammaadeen iyadoo waxa ka soconaya dalka ee laydinka sheegayo iyo dalkeena la sheegin aydan ka jawaabin. Hal maalin baa qayle iyo dirqi Cabdiraxmaan Cirro kaga jawaaba. Halkaa maalin aniga shaki baa igaga jiraba inay Xasan wada hadleen uu yidhi, "War waan yar baan ku odhanayaa," oo ka soo fasax qaatayba. Shaki baa igaga jira, tuhun baa igaga jira shakhsiyan aniga. Tuhunkaygaas runna wuu noqon karaa, dee qaladna waa noqon karaa, bini aadan baana oo lama ogidda qalbigiisa waxa ku jira iyo waxa u hooseeya. Almuhim, waxaa ku mashquulsan siin oo wakhtigiina gelinaysaan waxaan sakaara ka biirsan iyo haddii Alla kuu roon yahay maxay sabaystoo loo jawaabo ayaa wakhtigiina gelinaysaa. Waxaa hadlayey maanta oon hadalkiisa wax yar ka maqashinaya wasiirkeena daakhiliga Mister Cabdalle oo hanjabaya oo qabyaalad ka hadlaya wala qabyaaladda ha laga hortago. Waxba yar baan idinka maqashinaya, isagana waana isdul taagi doonaa.
Ballan waxaan idinku qaadaya, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, sanad gudihii inay ceeb noqoto nin intuu siyaasadda soo fadhiisto reer hebelow yidhaahda. Waanu ka hortegaynaa, waanu ka hortegaynaa. Waxaan leenahay dhallinyarada ha dhiirinina. Meel baa ku wada korteen, xaafad baa wada degantihiin, meel baa wax ka wada barateen. Qabyaaladdu meel gaadhi mayso. Maanta taariikhda aynu joogno midnimo ayaa lagu gaadhay.
Qabyaaladdu nina danu ma aha, qaran bayna wada deeqa. Waataanu ka qaylinay habeen iyo maalin, waataa kursiga kusoo fuusheen, waataa ummadda ku kala qaybseen, waa taa maanta idinkoo kursiga ku fadhiyana ku dhaqmaysaan qabyaaladdu. Cabdallo, inaad ku dhaqmaysaan oo cadaalad darro ay ka socoto iyo qabiilo la beegsanaya iyo dad la beegsanaya wasaaradihiina ka socotaa, Ilaahay igu ogay oo aan kuu tirinaya mid walba. Dhaqan aynaan lahayn baa intaa timaadeen la timaadeen. Nin waliba inuu ku abtiga u ahaa iyo ku adeerka u ahaa buu keenay. Kuwii shaqada garanayay ugu yimina uu ka dareeray. Wasaaradahay ka jirta qaar baa inamadoodii xogeyn ka dhigtay. Qabyaaladdu halkay gaadhay. Madaxweyne ku-xigeenkaa kow ka ah, madaxweynaha kow ka ah, laba ka ah, oo kuwii jananada riixayay qabyaalad ba ku yimaatay. Aqoontooduna wataa muuqanaysa waxay yihiin. Dhowr iyo toban buu keenay madaxweyne ku-xigeenku, adeer iyo inadeer iyo abti midhan uu yahay. Ilaa kii madaxtooyada joogay maxay Boorama ayuu ka eriyey, mid iyagaa keenay oo Gadabursi u kala qabyaaladiyey. Wasaaradda biyaha inta la taargadgareeyey ka mid bay ta wixii uu ka hadlayay sabaystay. Qof beenin karaana ma jiro. Caafimaad, I mean, maxay leeyihiin, waxbarashaday ka mid tahay oo kuwii imtixaankooda iyo aqoontooda ku helay laga eriyey, iyagoo wax loo cudurdaarayaana jira. Wasaarad madaxtooyada ka dhacda, Oo la kala xula ciidankii madaxtooyada tababarnaaye takhasuska lahaa lagu bedelay qaar qabiil lagu keenay, sirdoonkay gashay. Inaad maanta lacag ku bixisaan na difaaca oo idinkaa isku qabiila u jawaaba sabayste, iyo inaad Cabdallowna tidhaahdo qabiil baan ka hortagaya dadkan u hanjabaya, isma galaan. Inaad qabiil ku dhaqmaysaan waxaa nadiir u ah cumaamadihan aa wadataan ee golahan kale ee qarankii u samaysteen ee golaha cumaamadaha ah ee salaadiintan nin walba gaadhiga intaa u iibiseen, mushaharkana u qorteen, iyadoo mushaharkii shaqaalaha shaqaynaya ee dalka u shaqaynaya diiwaan gashan uu dayacan yahay oo aa bixin kara laadin mushaharkiin. 7dii sannadood eena bixi joogay waxaa laga raystay wasaarad nin intay lacagta sitraa reerkiina u jawaab. Markhaatina waxa u ah Suldaan Cawil oo anigaanu saaxiib nahayn, isku deegaanna ka soo jeedno, isku fikirna aanu haynoo maalmihii ugu dambeysay naga tegey, maalin qurana cid aanay lacag siin oo annagu weliba aanu ilaalinaynay annagoo shaksi adag, isaguna aan nin guri ku shaqaynaya markaa ahayn ee ku shaqaynaya damiirkiisa iyo sida isaga la tahay iyo fikirkiisa, ayaa laga soo duubay, cid soo duubtay garan maayo, keliib wasiirka daakhligii hore Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed isagoo oo kule cuqaashan lacag u hayaa inuu salaadiinta lacag uma hayo. Waa tan markhaatigeedii.
Samaadhade.
Dee miyaad leedahay mushaar?
Maxaan haddaa ka shaqeeya? Ma shaydaan baan u shaqeeya?
Ya ilaa iyo Ingiriiska nin suldaan la yidhaahdaa jiri jiraye, Ingiriis ma siin jirin, dowladihii hore ma siin jirtin, iminka lama.
Inaadan ma shaydaan baan u shaqeeya? Ma sii jiraan Dee
Taasi waxay caddaynaysaa inaanay dowladdii hore lacag siin jirin hogaamiye dhaqameedka, mid taageersan iyo mid aan taageersanayn, inaanay ku bixin jirin hebel u jawaab. Dhaqankii aad la joogteen buuraha Gacan Libaax iyo bannaanka ayaa la soo gasheen gudihii. Markaasaan leedin dal baanu midaynayna. Qabyaaladdu idinka bilaabataa, idinka idinku dhammaataa. Aan ku soo noqda mawduucay. Waxaa kaa gubay gubanayaa ku gubayaana waa hadalkii sabayste. Sabaysta hadlaya, sabaystayaal kala hadli doona, xisbiyada ayaa imika boorka u adkaysta. Runtaa laydiin sheegaya, dalkiina meel kalaa ku wada. Inaad ku wadaanna waxaa caddaynaya waa taa dushiinna idinkoo soo taagan dowladdii Soomaaliya cagaa soo dhigtay. Waana taariikh ku qoran xisbiga Waddani iyo dowladda Ciro uq ayay u qoran tahay, horena ugabay dhicin dalka. Waxaa laydinka fadhiyaa inaad iscaddaysaan oo xuduudda dalkaa u dhaarateen caddaysaan, oo haddii Alla kuu roon yahay oo heshiiskaa gasheen hadduu jira u caddaysaan, dadka u sheegtaan Somalilantaa maamulaysaanee u dhaarateen tay tahay aa sheegtaan iyo xuduuddeedu halku yahay. Su'aalahaasaa laydinka rabaa inaad deg deg ugu jawaabtaan. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, war dalkii waa aragtaan. Hadday nimankaasi inoo jawaabi waayaan oo iscaddeyn waayaan, dee xorey buu dalkii inooga baahan yahay in laga xoreeya ayaga, waayo waa hostage. Hadday aamusaan, ayagaa xoreyn u baahan marka hore oon xor ahayn. Allahuma balaqtu.